Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniin ah, 18-ka bisha May sanadka 2026, oo ku beegan 1-da bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waa Maraykanka oo ka welwelsan duulaan Shiinuhu uu ku qaado jasiiradda Taiwan. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan Trump safar uu ku tegey magaalada Beijing. Ruushka oo ku sheegay hubkiisa nukleerka quwadda looga cabsanayo, islamarkaasna uusan ka kaftamayn, iyadoo ay sii kordhayso xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe ee u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka, ayaa waxaa soo xoogaysanaya hanjabaadaha labada dhinac ay isu jeedinayaan. Mas-uul sare oo Iiraani ah oo ka digay in Maraykanku uu ku dhaco shirqool kale oo Israa'iil ay maleegayso. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM oo dhankooda shaaciyey inay sii adkaynayaan go'doominta ka dhanka Iiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka waxaa ka taagan welwel weyn oo la xiriira Shiinaha inuu weerar ku qaado jasiiradda Taiwan oo uu sheegayo inay ka irdhowday, laakiin Maraykanka muhiim u ah. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu booqday waddanka Shiinaha. Haddaba maxaa ugu dambeeyey amuurtan? Aynu eegno warar arrintan la xiriira oo warbaahinta Maraykanku ay wax ka qorayso. La taliyaasha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka cabsi qaba in Shiinaha weerar ku qaado Taiwan 5ta sane ee soo socota, sida ay sheegtay shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay, iyadoo tani ay soo baxday kadib booqashadii toddobaadkii hore halkaasi uu ku tegey waa Beijing madaxweyne Trump. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa Axios u sheegay in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu isku dayayo inuu dalkiisa gaarsiiyo heer cusub, isagoo ku yidhi Maraykanka: "Ma nihin quwad soo koraysa, waxaynu nahay quwad idinla siman, Taiwanna annaga ayaa iska leh." Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News kadib safarkiisii uu ku tegay Shiinaha, madaxweyne Trump waxa uu ku sheegay inuusan doonayn dagaal cusub oo ku saabsan Taiwan, wuxuuna yidhi: "Ma doonayno in cid ay ku dhawaaqdo madax bannaani, ma doonayno inaan 9,500 oo mayl u safarno dagaal." Taiwan ayaa waxay sheegatay madax bannaanideeda 1949-kii kadib dagaalkii sokeeye ee Shiinaha, laakiin Beijing weli waxay u aragtaa jasiiraddaasi gobol ka fallaagoobay, waxaana ay ku hanjabtay inay xoog ku qabsan doonto haddii Taiwan ay ku dhawaaqdo madax bannaani rasmi ah. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in saraakiisha Maraykanku ay ka walaacsan yihiin saamaynta weerar kasta oo ka dhana Taiwan ku yeelan karo warshadaha aaladaha jibka kombiyuutarada iyo moobilada ee caalamka, maadaama Taiwan ay tahay xarun weyn oo soo saarta Aaladdaasi. Hadda ka hor, jenaraal ka tirsan ciidanka Maraykanka ayaa isaga qudhiisa wuxuu sheegay inay suurtagal tahay 2027-da Shiinuhu inuu ku qaado weerar. Waxaana xilligaasi uu ka hadlayay generaalkan kulan gaar ah oo uu lahaa aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka. Madaxdii hore ee Maraykanka waxay oran jireen mar walba waxaynu difaacaynaa Taiwan, laakiin Trump waynu maqlaynaa hadalkiisa. Muxuu leeyahay? Ma doonayno inaan u safarno dagaal 9500 oo mayl. Xitaa waxaa laleeyahay Trump haddii uu heli lahaa inuu yidhaahdo Shiinaha Taiwan qaata, Ruushkana Ukraine qaado, laakiin aniga ha lii daayo Iiraan iyo Bariga Dhexe, arrinkaasi wuu aqbali lahaa. Laakiin Shiinaha ka yeelaynba. Shiinaha waa ogyahay gar iyo gardarraba Taiwan inuu helaya asaga, laakiin maxaa u muhiimsan? Shidaalkan Bariga Dhexe ayaa u muhiimsan, gaar ahaan Iiraan. Arrintaas marka waxay noqotay arrin muhiim ah. Weli Shiinuhu war kama soo saarin walaacan dhanka Maraykanka ka yimid oo laleeyahay suurtagal waxa ah in markaasi la qaado tillaabooyin weerar oo ka dhana jasiiraddaasi Taiwan. Waa tahay, markan waxaynu u gudbaynaa warbixin kale oo la xiriirta macluumaadyo laga helayo waddanka Ruushka. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in hubka nuclearka uu yahay tiirka ugu muhiimsan ee amniga qaranka ee Ruushka, isagoo xusay in awoodda nuclearka ee dalka ay ka ilaalinayso khatar kasta oo halis gelin karta jiritaankiisa. Peskov oo la hadlayey warbaahinta dowladda Ruushka ee Vesti ayaa waxa uu yidhi: "Dal nuclear leh lama hadidi karo, jiritaankiisana khatar lama gelin karo. Taasi waa waxa ina siinaya kalsooni, waana saldhigga ka hortagga nuclearka." Isagoo ka hadlayay xiriirka Ruushka iyo Yurub, Peskov waxa uu sheegay in doodaha ku saabsan iminka ee soo kordhaya in Midowga Yurub suurtagal ay tahay wadaxaajood uu la yeesho Mooske ay yihiin isbeddel dan u ah Ruushka. Doodan sii kordhaysay ee ku saabsan in mar uun lala hadlo Ruushka waa arrin wanaagsan, ayuu yidhi afhayeenka aqalka Kremlinka, isagoo ku adkaystay in Moscow aysan mas-uul ka ahayn burburka wadahadallada Yurub iyo Ruushka. Dmitri Peskov ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, waa madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas, aysan u muuqan qof ku habboon wadaxaajood lala galo Ruushka. Hadalladan ayaa ku soo beegmaya kadib markii Madaxweyne Vladimir Putin toddobaadkan uu sheegay in Ruushka uu horumarinayo nidaamyo nuclear oo hub ah oo aan dunida cid lamida haysan, isagoo xusay in Moscow ay dardar gelisay hubka casriga kadib markii Maraykanku ka baxay heshiiskii ka hortagga gantaalada ee la gaaray sanadkii 2002-dii. Waxaana Madaxweyne Vladimir Putin arrintan uu ku macneeyey inay tahay arrin Ruushka uu xoojinayo awooddiisa dhanka nuclearka. Waa hagaag, macluumaadkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa haatan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex alo. Hadallo ad adag oo xanaf leh ayaa la iswadaarsanaya. Sacuudigana waxaa laga soo warinayaa in habeennimadii xalay weerar lagu qaaday iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha droniska. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay la weeraray warshadda nuclearka oo ku taal dalka Imaaraadka Carabta. Waddamadii Khaliijka balaaya u timid. Arrinka kaloo layaab kale waxa weeye diyaaradaha droniska oo iska socda. Macluumaadkaas intaan u gudbin iyo weliba qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder.
kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan, haddii aynu qooraansanno, waxaa soo baxaya suurtagalnimada weerar Maraykanku uu ku qaado Iiraan, iyadoo la sheegayo in Maraykanka iyo Israa'iil la diyaarinayo qorshayaasha militariga. Waxaana arrintan ku laran hadallo ad adag oo isdhaafsanayaan dhinacyadani. Haddaba dhanka Iiraan aynu ku horumarnaya. Taliyaha la taliyaha taliyaha sare, aan ku celiya, la taliyaha sare ee hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, Cali Akbar Velayati, ayaa uga digay Maraykanka in uu ku dhaco, sida uu yidhi, daban istaraatiijiya oo Israa'iil ay dejisay, iyadoo ay sii kordhiyaan hajabaadaha ka dhanka Iiraan. Velayati waa sidoo kale xubin ka mid ah golaha go'aaminta danta qaranka Iiraan. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu ku dhaliilay tillaabooyinka dhanka diblomaasiyadda iyo hadallada sii xoogaysanaya ee ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku wajahan Tehraan. Wuxuu ka digay in iska hormaad militari oo cusub uu Washington ku yeelan doono cawaaqib siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo aad u ballaaran, sidoo kalena uu saamayn doono guud ahaan galbeedka Asia oo Iiraan ay u taqaan Bariga Dhexe. In lagu dhacaa godkan iyadoo la adeegsanayo xarigga Israa'iil waxay leedahay qiimo culus, ayuu yidhi Velayati. Dhowaan Washington waxa ay sheegtay in markaa ay kordhin doonto awooddeeda Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Hormuus, arrinkaasi oo Iiraan si adag ay uga digayso. Dhanka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa xaqiijiyey in ay fulinayaan wax ay ku tilmaameen go'doomin buuxda oo ka dhan ah Iiraan, sababa la xiriira Iiraan inay ku adkaysanayso xiritaanka marin biyoodka Hormuus, arrinkaasi oo la sheegay inuu halis ku yahay, waa sida Maraykanku ay ku doodayaane, xorriyadda maraakiibta caalamiga ah. Waraysi uu siiyey warbaahinta, afhayeenka CENTCOM Colonel Temwi Hawkins ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay leexiyeen in ka badan 80 markab tan iyo markii la bilaabay howlgalka ka dhanka Iiraan, isagoo xusay in Washington ay si dhow ula socoto wax kasta oo isku dayaya in Iiraan ay galaan ama ay ka baxaan. Hawkins ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin qorshe kasta oo degdeg ah, isagoo xusay in xiisadda gobolku ay sii xoogaysanayso. Afhayeenka ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxaa kaloo uu sheegay in howlgallada militari ee Maraykanku ay si weyn u wiiqeen, waa si hadalka u dhigaya, awoodda militari ee Iiraan, gaar ahaan soo saarista hubka, gantaalada iyo droniska. Hadalladan ayaa ku soo beegmaya iyadoo marin biyoodka Hormuus uu wajahayo xiisad sii kordhaysa oo saamaysay maraakiibta iyo suuqyada shidaalka ee caalamka. Marinka Hormuus ayaa ah marin muhiim u ah dhoofinta shidaalka dunida, iyadoo qiyaastii shan meelood oo meel shidaalka caalamku halkaasi uu ka gudbo. CENTCOM ayaa waxaa kaloo ay sheegaysaa in howlgallada Maraykanku ay yareeyeen hubkii gaari jiray wax ay ku tilmaameen kooxaha Iiraan ay taageerto. Mana jirta daymo rasmi ah oo Maraykanku uu soo bandhigay. Isla wararka Iiraan aynu dib ugu laabanee, Iiraan ayaa waxay uga digtay Imaaraadka Carabta inuu sii xoojiyo xiriirka uu la leeyahay Israa'iil, iyadoo mas-uul sare oo Iiraaniya uu sheegay in Tehraan aysan aqbali doonin tillaabooyin khatar gelin kara ammaanka gobolka. Wakaaladda wararka ISNA ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa ka soo xigatay Mohsin Rizai oo ah taliye hore oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, islamarkaasna ah xilligan Xogayaha Golaha Danta Qaranka Iiraan in Iiraan aysan xirin albaabadii saaxiibtinimada ee ay kula macaamilaysay Imaaraadka, balse wuxuu xusay in dulqaadka Iiraan uu leeyahay xad. Wuxuu yidhi: "Waxaan ognahay in ay jiraan xiriiro iyo isdhaafsi u dhexeeya Imaaraadka iyo Israa'iil. Imaaraadku waa inuusan isku dhexgelin qorshayaasha iyo dabinnada Israa'iil," ayuu yidhi Rizaa'i. Hadalka Rizaa'i ayaa ku soo beegmaya iyadoo xiisadaha gobolku ay sii kordhayaan kadib dagaalkii dhex maray Maraykanka iyo Iiraan oo isbahays Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo Iiraan. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ahaa bartilmaameedyadii ugu xoogganaa ee weeraradii Iiraan ay kaga jawaabtay duulaankii lagu soo qaaday, waxaana warbixin dhowaan soo baxay ay sheegayaan in Abudabi laga yaabo inay qaaddo weeraro jawaab celin ah oo ka dhan ah Iiraan. Tehraan ayaa marar badan waxay ku eedaysay Israa'iil inay isku dayeyso inay xoojiso saameynteeda amniga iyo militariga ee waddamada Khaliijka, arrinkaasi oo Iiraan ay u aragto khatar toos ah oo ka dhan ah amnigeeda qaranka iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Iiraan marka waxay leedahay: "Imaaraad, dabbaad ku ciyaaraysaan, joojiya waxaad waddaan," sababtoo ah haddii xiriirkan uu sii xoogaysto oo ciidamo la geeyo ama qalab militari oo Israa'iil ay leedahay Imaaraadka Carabta, arrintu marka way sahlantahay, si fudud ayaa loo weerari karaa marka Iiraan. Iiraan marka hadda waxay leedahay Imaaraadku waa inay joojiyaan dabka ay ku ciyaarayaan, haddii kale halis bay gelayaan. Weli degniintan ka soo baxday Imaaraadka ma jiro war rasmi ah oo jawaab u ah oo ka soo baxay dhanka Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, dhowaan waxaan idiin soo gudbinay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegaya inuu Imaaraadka booqasho ku tegey. Imaaraadku isla markiiba way beeniyeen, waxay waxaas waxa kama jiraan. Laakiin xalay waxaa soo baxay war la xiriira sababta Netanyahu arrintan u qarxiyey. Waxaa jira nin la yidhaahdo Naftali Bennett oo horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Doorashooyinka dhici doona waa ninka la filayo inuu aad ula lolomo Netanyahu. Ninkiiba hadda waxaa la sheegay inuu booqanayo dhowaan Imaaraadka Carabta. Netanyahu marka arrinta waa ka xun yahay. Marka Imaaraadku la hadlay, wuxuu yidhi: "Booqashadan dib u dhiga." Imaaraadka waxay yidhahdeen maya. Booqashadii Netanyahu uu ku tegey Imaaraadka Carabta oo la qarinayay ayaa xafiiska Netanyahu waxay yidhahdeen ra-iisul wasaaraha intuu dagaalka u socday bishii Abriil isaga iyo weliba madax sarsare oo ciidamada Israa'iil ka tirsan iyo sirdoonka ayaa tegay Imaaraadka Carabta. Imaaraadkii waa xanaaqay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo qortay bayaan ay leedahay waxaas waxa kama jiraan, xiriir waa leenahay Israa'iil, heshiiskii Abraham baynu wada galnay, xiriir diblomaasiyaed baynu leenahay, laakiin waxba kama jiraan wararka sheegaya in Netanyahu safar qarsoodiya uu ku yimid Israa'iil. Israa'iil arrintii kuma siimin intaas, waxayba yidhaahdeen madaxa laanta sirdoonka ee Mossad David Barnea ayaa tegey. Waxaa kaloo tegey bay yidhaahdeen taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Waxaa kaloo tegey leeyihiin madaxa laanta sirdoonka Shin Bet ninka loogu magacaabo David Zini iyo weliba jeneraalo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Imaaraadkii dhiiggiisa meel laga sara male, arrintu meel adag bay maraysaa. Maxay ugu talagaleen marka Netanyahu iyo dadka la shaqaynaya Imaaraadka in lagu handado inuu joojiyo booqashada Naftali Bennett uu ku tegayo Imaaraadka? Ila ninkan haddii uu tago halkaasi, hadhow wuxuu dhihi karaa waddamada Carabta Imaaraadka ayaa ka mid ah, xiriir fiican baa la leeyahay, doorashada ku gelaya, suuquu ku gelaya. Arrintaasina waa arrintii Netanyahu uu suuqa ku gelaya, doorashada ku gelaya weeye. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Waa hagaag. Sacuudiga xalay waxaa la sheegay saddex diyaaradood oo drones in lagu weeraray. Waxaa la sheegayaa in laga soo riday loona badinayo dhanka Ciraaq. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay sidoo kale la sheegay in weerar lagu qaaday warshadda nuclearka farsamaysa. Waa nuclearka hubka ma ahan, waa nuclearka loogu talagalay korontada iyo Imaaraadka Carabta ka dhisan. Warshadan baa la weeraray. Imaaraadku ilaa hadda kamaysan hadlin cidda weerartay, laakiin wararka qaarkood waxay sheegayaan suurtagal inay tahay diyaaraddaas daroonka inay ka soo kacday Sacuudiga.
Waddamadii marka Khaliijka balaayaa ka dhex adeeganaysa. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Marka waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.